Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa divisibility. Waxaan hore uga soo hadalnay ku dar, ka jar, ku dhufo iyo u qaybi whole numberska anagoo isticmaalayno. Balse maantay meeshana looga baahnaa inaan bilaabno fractionka ayaa waxaan la soo baxnay ciwaan la yidhahda divisibility oo qaybinta inaan baranno ah. Ciwaankan waa jeclaan lahay markii la barayay fraction in isaga la horbaro. I hope waa jeclaan doontaa waana ka heli doontaa. Waa ciwaan aad u fudud. Ciwaankan sababta ku doortana waxay tahay waxaan rabaa inaan ka maarmo waxa loo yaqaano LCM oo afka Ingiliishka laga soo gaabshay lowest common multiplier. LCM kaas inta badan waqti ayuu qaataa, inta badanna faa'iidadiisa ma fiicna. Marka cashirkan wuxuu gogol xaar u yahay oo iridda inoogu furayaa fractionka. Fractionka qaabkii aad usoo baran jirtay qaab ka duwan ayaan u dhigi doonaa. Qaabkanna waa qaab fudud oona ka fududaan doonaa. Stepya la raacaya ayuu leeyahay, stepyadaas ayaan raaci doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkan haddaan u guda galno inaan waqti iska lumin. Halkan sidaa ujeedid waxaan haysanaa 42 loo qeybshay labo. Calaamadan maanta way nagu cusub tahay, calaamadan u qaybin ayaa la yidhahdaa. Waxaana ka hadli doonaa cashirka fractionka. Cashirkan cashirka xigo ayaan baran doonaa. Waxay u taagan tahay 42daas, labadanna waxay u taagan tahay. Balse haddeerta micnaheedu waxay tahay 42 loo qaybsho labo, 42 loo qaybsho saddex, 42 loo qaybsho afar, so on, 70 loo qaybsho shan. Macnaha laga leeyahay hadda waa sidaas. Divisibility markii aan joogno, waxa aan fiirinayna waxay tahay tirada meeshan ku qoran 42da ah laba muu qaybsantaa whole number ahaan? Habay u qaybsantaayo, waxay noqonaydaa 21. Sababtoo 21 haddii aan ku dhufto labo waa 42. Wax jajab ah iima soo haraayo. Micnahayga fahan, wax jajab ah iima soo haraayo. Marka waxaan leenahay 42 u qaybsantaa labo ayaan leenahay. Si lamid ah 42 ma u qaybsantaa saddex ayaan leenahay. Ha, saddex way u qaybsantaayo, waa 14 waaye. Sababtoo ah 14 haddaan saddex ku dhufanno waa 42. Wax jajaba inooma soo haraayo. Balse halkan ila eeg, 42 haddii aan u qaybsho afar meeqaa helayaa? Waxaan helayaa 10.5 ayaa qofkiiba kusoo helaysa. Laakiin dhibic shan maynaan gaarin oo decimal points annaga maynaan gaarin. Weli waxaan ku guda jirnay oo keliya whole numberska. So marka xisaabtan waxaan leenahay divisible uma ahan 42, afar ma u qaybsanto. Sababtay ugu qaybsaminna waa ka hadli doonaa. Si lamid ah tiradan 70ka waxaa idiin sheegayaa laba inay u qaybsanto, shanna ay u qaybsanto, 10na ay u qaybsanto. Waxaa laga yaabaa inay weydiinayay sidee ku ogaatay. Cashirkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa sidaan ku ogaaday. Marka 70 markii laba loo qaybsho waa 35. Si lamid ah 70 markii loo qaybsho shanna waa 14. Sababtoo 14 markii lagu dhufto shan waa 70 waaye. 70 loo qaybsho 10na maxaa waaye? Waa toddobo. Tusaalayaashan waa tusaalayaal aan isku soo hadiyey balse macno weyn xambaarsan. Marka aan u gudagalno qeybteena xigtay. Waxa ugu horeeya aan baranayno waxa ay tahay divisibility of five and 10. Tirooyinka u qaybsamo 5 iyo 10 ama 10 iyo ama shan. Sababta 5 iyo 10 ugu bilaabo waxay tahay maadaama iyaga aad ugu fudud, aad ayay u fudud yihiin oo isla markii waa aqoonsan karnaa markii aan arag. Halkan imaaw, halkan waxaa inoogu qoran shaxda ku dhufashada shanta 0 ilaa iyo 10. Tirada marka eber lagu dhuftay shan waxaa haystaa eber. Si lamid ah shan lagu dhufta hal waxaa haystaa shan. Si lamid ah shan lagu dhufta laba waxaa haystaa 10. Sidaa u jeedid, tirooyinkan maxay ka wada sameeyeen jawaabahan soo baxay? All jawaabahan haddaad u fiirsatid, waxa ay ka wada siman yihiin tirada ugu dambeedo waa imaa eber oo imaa shan. Si lamid ah eber u dambeed ama shan, eber ama shan, oo micnaheeda ka dhigan tiro waliba aan shan ku dhufto waxa u dambeynayda eber ama shan. Any kind of tiro qaado, silsiladda aragtid xir. Tusaale aan niraahno shan lagu dhuftay 9420. Tirada markaan isku dhufatid, waxa ugu dambeyn doonto shan ama eber, labadaas midaa u dambeyn doono hadduu Ilaahay karaa. Haddaa rabtid 10 jiifar qaado, eber ama shan ayaa u dambeyn doonto. Halkan marka waxaan ka ogaanaynaa tiro weliba oo eber u dambeedo ama shan u dambeedo inay shan u qaybsanto. Tirada hadday shan u dambeedo ama eber hadday u dambeedo, shan way u qaybsantaa. 70 markii aad xasuusat, maxaa u dambeeyey? 70 loo qaybshay shan waxaa u dambeeyey, soo maahan eber ayaa u dambeeyey? Sidaas ayay ugu qaybsantay. Si lamid ah tirada tobanka, sidaa ujeedno, markaan 10 ku garaacno eber ama hal ku garaacno ama laba ku garaacno, mar waliba tirada ugu dambeedo waa eber. So tirada tobanka waa ugu fududaa, waa hal tiro. Eber hadday ugu dambeedo, xisaabta rabtid qore, 10 way u qaybsantaa. Si lamid ah toddobaatanka way u qaybsantay. Tiradan hadda halkaan noogu qoran way u qaybsantaa, maxaa yeele waxaa u dambeedo eber ayaa u dambeeya. Tusaalayaasheena bal aan eegno. Okay, halkan waxaan ku haysanaa dhowr tusaale ayaan ku haysanaa, ilaa iyo lix tusaale. Tusaalaha koowaad waa 55. 55 ma u qaybsantaa shan? Maxaan ka fiirinaynaa? 55 maxaa u dambeeya? Shan ayaa u dambeedo. Shan hadday u dambeedo, waxay ahayd ballantu shan iyo eber wuxuu u dambeeya shan way u qaybsantaayo, shan way u qaybsantay. Si lamid ah 55 ma u qaybsantaa 10? 10 maxaa sharcigeeda ahayd? Inay eber u dambeedo. Tiradan eber ma u dambeedo? Waa may, 10 uma qaybsanto, sababtoo 10 haddaa u qaybisid jajab ayaa soo raaci doona, dhibic dhibic waxsaasa soo raaci doonto. Tiradan 800 ah ma u qaybsataa shan? Haa, eber ayaa u dambeeda. Wixii shan u qaybsamo waxa waaye wixii u dambeeyo imaa eber imaa shan. Tobanna waxaan fiirinaynaa oo keliya eber inuu u dambeeyo. So eber aa u dambeedo, shan way u qaybsantaa. Eber ayaa u dambeedo, tobanna way u qaybsantaa. Okay, 454 ma u qaybsantaa shan? Maya, maxaa u dambeeda? Afar. Tobankana qalad. Okay, tiradu way sii adkaatay, 8470. Annaga wax nagama gelin saddexdan tiro. Waxaa wax naga galay waxay tahay eber. Eber ma u dambeedaa? Haa. Shan ma u qaybsamaydaa? Haa, waa sax. Tobanne? Haa. Si lamid ah tiradan 51,605 waxaan fiirinaynaa tirada u dambeeda shan waaye, shan way u qaybsantaa, balse waxaysan u qaybsamin 10. Meesha waxaan ku haysanaa 7,875,000. Waxaan fiirinayaa marka aniga tirada u dambeedaan fiirinayaa. Eber ayaa u dambeedo, shan way u qaybsantaa, tobanna way u qaybsantaa. So cashirkeena markaan fractionka gaarno, waxaynu rabnaa inaan ogaano tiradaan u qaybinayno. Boom, waxaa la rabaa isla markiiba inaan ka jawaabno.